Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Weli waxaan ku guda jirnay tabinta farxadda ciidda oo ummadda Soomaaliyeed ay halkan idinkula wadaagayeen fariimahooda. Hadda waxaanala jooga oo aanu nasiib u yeelanay maanta in aanu la kulanno sayidka ummadda Soomaaliyeed, ahna nabadoonka Geeska Afrika, Sheekh Axmed Khaliif Xareed. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa sayidka. Sayidii, soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Waa mahadsan tahay Abshir, madaxa TV-ga Dacwa TV oo ka howlgala Nairobi iyo Bariga Africa. Waad mahadsantihiin.
Allah ku barakeeyo sayidii. Aad baan ugu faraxsannahay runtii kulankaaga maanta. Waa maalin ciida, waa Ciidulfidri. Dareenkaaga marka hore ee maanta oo kale ay u leedahay qofka muslimka ah iyo
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh waalih wasalam. Ilaahay baa mahad iskale jala wacalaa, nicmooyinka tirada badan ee uu rabbigana nagu manaystay, ay ugu horeysa an hadaana lilislaam, inuu Ilaahay naga dhigay muslim oo aabbayaalka iyo awowyaalkanaga aan ka dhaxalay, inaan Ilaahay noo dooray. Muslimku laba madhabood buu leeyahay, madhab khariban oo shiica leeyahay inuu Ilaahay naga duway oo Ilaahay uu sunni naga dhigay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa ku mahadsan inuu naga dhigay jinsigaas ee Soomaaliga ah, ee maaragtay timaha jilicsan, ee sanka dhuuban, ee fahmada furan, ee geesiga ah, ee hal abuurka leh, ee deeqsiga ah, ee xagga boodhiga kore iyo midabkana Afrikaanka ooga eg, xagga geesinimada iyo macnaa maaragtay firfircoonida iyo hal abuurka iyo deeqdana dee aan Carab aan ka shabahno. Allahaas ayaa mahad iska leh, allihii noo dooray dhulka meesha xuduntiisa aha ee ugu fiican oo la yidhaahdo Geeska Afrika ama Bariga Africa noo dooray. Allahaas ayaan mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay mahad uga celinaynaa jalla wacalaa in uuna siiyey amni iyo ammaan hadda dadka yaga Kenya ku nool, walow dhici karto dadka aan Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool aan sayid ku ahay meelaha qaarkood inay dhici karto inay abaaro ku jiraan, colaado iska jirjiraan, khilaaf siyaasadeed uu iska jiro, laakiin camuuman dadku maanta waxaan dareemayaa in nabad lagu ciiday. Dadka kale ee ummadda kale ee muslimka ahana guud ahaan waxaan u iyo gaar ahaan mujtamaca muslimka ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaba waxaan u dirahayaa tahniyad anigoo adeegsanhaya Dacwa TV oo maaragtay uu aasaasay ninkii weynaa ee daacigaha Sheekh Cabdirasaaq oo ku magac dheena Jenaraal Jiir. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale amni iyo ammaan, barwaaqo iyo baraare, midnimo iyo horumar ku gaadha. Intaas baan u gudbin lahaa insha Allahu tacaala shacabka muslimka ah ee Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa naga daawanaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadiya idin waafajiyey inaad Ramadaan ka soontaan, berigan ciideedna idin gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qooraheenna iyo qooraha waalidiinteen iyo xaasaskeenna iyo carruurteenna, ehelkeennaba inuu Ilaahay kumanka naaraha laga xorayna inugu daro, soonkeenna iyo salaadeennina inaga aqbalo. Ummaddeenna muslimka ee guud caalamka ku nool, gaar ahaan jinsigeenna Soomaaliga hana, in Ilaahay subxaana wa tacaala midnimo iyo muwaafaqo uu siiyo, horumar iyo barwaaqo iyo baraaro uu siiyo.
Sayidii, Allah ku barakeeyo, aamiin. Ilaahay ducadan hanaa aqbalo. Aad baa u mahadsan tahay. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin dadka muslimiinta qalbiyadoodii ay midaysan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed sayidkeedii baa tahay, khilaafaad baa gudahooda ka jira, waxyaalahay isku haystaan. Fariinta aad u gudbinayso, ha noqoto dhaqan ama ha noqoto siyaasi ama ha noqoto hoggaan, maxay tahay?
Bismi illaah, Ilaahay baa mahad iskale. Abshirow, fariinta aan dirayo waxaa weeye, waa dee waxaan leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay diinteenna Islaamka ee xaniifka aha, kitaabka Qur-aanka Kariimka ku midooba, taasuu Rabbigiin idin amray. Khilaaf sabab ay Soomaaliya isu khilaafto macnaha meesha kuma jiro, waayo mujtamaca Soomaaliya waa mujtamac muslima oo hal diin oo Islaamka haysta, hal madhab oo sunni ah haysta. Waa dad xidid iyo xigaalo ah.
Bani aadamku wuxuu isu laayaa oo isu khilaafaa gaajo iyo maaragtay khayraadkaoo ku yar. Ilaahay khayraad dabiici ah ayuu siiyey deegaamada dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ama waxa afka ajnabiga natural resource baa ka buuxa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey cimilo deggan, baduu siiyey, webiyaal buu siiyey, macdan buu siiyey, xooluu siiyey. Inta xoolaha ee geela la yidhaahda keliya hadday dhaqdaan oo ay calfistaan oo ay si fiican u maalgashadaan, geelaaba ku filan. Waayo intuu Ilaahay abuuray ibil inta laga adduunkan aan ku noolahay 55% Soomaali baa haysata. Hal magaalaa qaada oo magaalooyinka webigu uu maro ka mid ah, inta kalena wuxuu u noqon lahaa kayd ama way kiraysan lahaayeen. Marka ummadda Soomaaliyeed mar haddaa Ilaahayna dhul dabiicaha uu siiyey, natural resource iyo khayraad Ilaahay uu siiyey, hal diinoo islaamha uu u dooray, hal madhab oo sunniga uu ka dhigay, sabab ay ummadda Soomaaliyeed isu khilaafta meesha kuma jiro. Waa uu nasiib darro iyo kolley dembi ee innaga inaga dhacay ama awowyaalkeen iyo aabbayaalkeen ka dhacay, oo dee dembiga awowgaa gal ilaa 7 fac buu kula tirsanhayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha iscafido. Waa la gaadhay xilligii ay qurbaha ka soo noqon lahayd, xilligii ay deegaamadeeda aaminsan ay macnaha ku soo laaban lahayd, maalgashan lahayd, xilligii wixii hanaan dowladeedahee adduunku uu ictiraafsan yahay geesaha laga wada istaagi lahaa. Waxaan caddaynayaa hadda ka hor 2016kii shirkii Qardho ee dhaqanka Geeska Afrika oo dhan uu ku martiqaaday Boqor Burhaan, bayaankii ka soo baxay oo UN-tuna ay ictiraaftay wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed col ma aha, laakiin hala yar oo siyaasiyiinah oo dana khaasa leh ama ajandayaal shisheeye fulinaya unbaa isdiidan. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, isma khilaafsano, waayo xidid iyo xigaalay tahay. Marka tiyaa un baan caddaynayaa aniguna ka Sayid Soomaali ahaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, laakiin mashaariic meelo kale ka yimid, dad siyaasiyiinoo fara ku tiris oo dana khaasa ha leh ayuunbaa meelaha miidiyaha ka sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed isma khilaafsano, waxay isu khilaaftana meesha kuma jiro. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, naar ha ku hoobanina, dagaal qabiil ha gelina, nin walowba meesha aad joogta islaaxi, wixii hannaan dowladeedahee adduunku ictiraafsan yahay ee meeshaa ka jirana hala taageero, wixii wax garanaya oo culimmada shareecada rabbigeen xambaarsan ugu horrayso, golayaasha dhaqanka, mutacalimiinta, halgamayaasha, waxaan leeyahay ummadda ha la badbaadiyo. Waxaa ku socdaa mashaariic ee dibadeed baa ku socda oo wiilal innaga inaga midoo inugu dub ah, laakiin ajandayaal hore ajandayaal fulinaya ayaa inugu socda. Taxadiyaadkaas iyo faragelimahaas ha laga hortago dadkaas culimmada ah ee ahluxalli walcaqdiga ah, ummaddana ha la samata bixiyo. Umana baahno ummaddu intii hore ee ay dishay ama ay qixisay in kale in lagu daro. Waxaan Rabbigay ka baryayaa intii Soomaali ka dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intii dagaalladaas sokeeye ku naafowdana Ilaahay u boogadhayo, inta kalena inuu Ilaahay u taam yeelo. Sistamyada dowladeed iyo maamuladana waxaan ugu baaqayaa, war hooy, dalku waa idinka badan yahay, dadkuna waa idinku filan yahay, war ku heshiiya, war ku heshiiya oo dadka walaalaha ahaa dagaal ha dhex dhigina, halkaana irsaaqad iyo hunguri ha ka doonina, idinkuna Khaatumo xumo ha ku dhimanina, idinla abtirsantay idinka iyo ubadkiinna iyo ooridiinna. Intaas baan u dardaarmayaa ragga siyaasiyiinta ee maanta jooga ee ama dowlad dhexe ka shaqaynhaya ama maamulada ka shaqaynhaya.
Allah ku sharfo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay sayidii. Allah cimrigaaga iyo camalkaagaba Allah subxana wa tacaala ha barakeeyo. Soomaalida Kenya bay timid maanta, Nairobi baan ku yidnay, waad arkaysay. Aad dad fara badan baa yimid oo Soomaalida waxaa la odhan karaa halkan bay iskugu timid. Halkaa maxaad ka odhanaysaa?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed markii qaran burburku ku dhacay, meesha keliyahay inteedii badnayd ay u soo qaxday waa dalka Kenya. Iskama ayna soo qixin, Abshirow. Waxay ogeyd dhul Soomaali oo North Eastern la yidhaahdo inuu ka soo horreeyey, madax qiimo badan oo sharaf laho Soomaaliyada walaalahood inuu ka soo horreeyey, dal furfuran oo Kenya la yidhaahdo oo ma aragtay ummadda Soomaaliyeed jecel, bal bani aadanka oo dhankii inuu soo dego Oo uu maalgashada inuu ka soo horreeyo ayay ogaayeen. Hadday u soo qaxeenna Ilaahay waa ku barwaaqeeyey. Oo shalayto gabadhii Soomaaliyeed ee cararaysay ee nin walaalkeeda oo mooryaana ama jiri ama dayday ama dhuljiif ama shuftaha ka cararaysay kabala'ayd, markay soo gashay Kenya xuduudaday u furtay. Mandera iyo Wajeer iyo Gaarisiyana shibaandhihii iyo sharcigii bay ku saacideeyeen. Hadday Nairobi la yimid iyo Gaarisa Lodge la yimidna, Kenyana, dowladdii Kenyana waxay u fudaysay wixii la dhihi jiray ilsingii iyo title deedgii. Gabadhii shalay cararaysay ee nin walaalkeeda ka cararaysay maanta shan dukaan bay ku leedahay. Markaasay waxay leedahay: "Wargaafowow, Cumarow, Caliyow, Shirwacow, Ciisow, Cigow, war dee Jaamacow, ee adaa hadda u socda China, wax badan ma haye, 2dan milyan ee dollar ee iisii qaadoo shan konteenar ii soo rar." Carruurteedii jaamacadihii Kenya iyo kuwii westernka reer galbeedka ayay dhigtaan. Gabadh maaragtay laga yaabo qoysaskii waddankan Kenya taladeeda hayn jiray, royal family la dhihi jiray, yaa laga yaabaa oo dee intay secondary ka baxday markii yacni maaragtay jaamacaddii wax ka bixiya weyday. Iyagu haddee mujtamacaadkana waa capitalist, sida Soomaalida oo kale hanti wadaag meehee, inay u tirtirayso dhulka oo ay $100 ugu tirtirayso oo ay isleedahay "Fanya hivi, fanya hivi." Marka maslaxaddaas maanta Soomaali meel ay ku haysato waxaa ka jirta Nairobi. Dadkii u dagaagay ee meelaha qurbaha westernka ahaana markay soo noqdaan meel carruurahoodii haweenkooda ay dhahayeen: "Wallaahi meelihii aanu joognay meeshana la facility ahana Kenya unbaa laga helayaa, khaasatan Nairobi, tacliim furan, xorriyatu diin, xorriyatu tijaara." Ma aragtay, haddana meeshani haddaad u kacdo Yurubna 6 saacadood wax ka yar buu u soconayaa. Haddaad xaj u socotay iyo Middle East iyo Carabna waa 2 saac iyo bara, 3 saac. Dhulkii Soomaaliyana waaba 40 daqiiqo, meelaha qaarkood 20 daqiiqo. Marka waxaan leeyahay Kenya maslaxad badan ayaan ku haysanaa, madax tiro badan oo sharaf badan oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Kenya u shaqaynaysana waan ku leenahay. Kenya ha la aaminsado, hana lala shaqeeya hanaanka dowladda Kenya ka jira. Wixii wax kharibahayana gacanta ha laga qabto. Dalkii asalka ahaa ee Soomaali weyn la dhihi jirayna yaan la hilmaaminoo waa u baahan yihiin investmentiga iyo dhaqaalaha in la geliyo oo maaragtay lagu noqdo. Taana yaan la halmaamin, tanna ha la maalgeliyo. Kenyana waa waddan qurbo aan ku nahay meehe, waa waddan ka mid aha waddamada Soomaaliyeed. Ilaahayna subxaana wa tacaala systemka dowladeed maanta uu noo hogaaminayo Dr. William Ruto, Allaha maaragtay wixii dhib ku haya ha ka qabto. Annagana dee si goonihuba safarta noogu dadaalay, oo haddii ay tahay dee nabad sugidow, gaashaandhigow, laantii dambi baadhistow, booliskiiyow, meel walbaba maasha Allah. Maanta haddii unug ciidan oo Kenya kugu soo baxda, wiil madaxa ayaa ku jira oo Soomaaliyeed oon ka mid a dadkan sayid ku ahay. Marka Kenya Allaha barakeeyo, amnigeeda Allaha ilaaliyo. Mandiqadda Geeska Afrika oo dhan iyo Bariga Africa way isku xidhan tahay. Haddii waxaan leeyahay Ilaahay amni ha nagu siiyo.
Allah ku barakeeyo sayidi, jazaakum Allahu khayran. Ugu dambayn, Gaza, shucuurkeennu waa ciidinaa, waana faraxsannahay, laakiin halkaasuu jira kelimad iyo laba maxaad ka odhanaysaa?
Waxaan leeyahay Gaza ma aha waa meel uun iska caadi ahoo qadiyad Falastiin ama qadiyad Carbeed ma aha. Gaza waxaa ku yaalla masjidkii saddexaad, qibladii muslimiinta mid ka mid aha weeye, masaajiddii barakaysnayd. Marka niman Yuhuuda oo nimanka caddaanka ee Irishku ay soo ururiyeen oo meesha lagu tallaalay ayaa meesha ku ciyaaraya muqadasaadkii muslimiinta iyo masjidkii barakaysnaa. Ilaahay waxaan leeyahay jalla wacalaa inuu Ilaahay nimankaas walaalaheena ee Gaza iyo Falastiin ku nool inuu Ilaahay u kaalmeeyo. Cadowgaas ee reer galbeedku ay soo ururiyeen na Ilaahay inuu ka dulqaado. Waana dhowdahay idamka Ilaahay, maxaa yeelay xadiidkii Bukhaari waa kii ahaa: "Xaqun cala Allahi anlaa yartafica shayun min addunya ilaa wadacah." Wax hadda 100 sano ku dhow ayaa la cayilinayo, reer galbeedkii nimanka Irishku ay cayilinayeen. Hadda insha Allahu tacaala inhiyaarkii Yuhuudda ayaa bilaabanaya, guushuna waxay ku dambayn doontaa Nimanka ilaalinaya xaramkaas ee Ibraahimiga ee Masjidul Aqsa iyo shacabka reer Falastiin xaqudirirka ayay idamka Ilaahay guushu ku dambayn doontaa. Waxaan leeyahay shucuubta muslimiinta iyo walaalahooda Carbood, waxaan leeyahay dadka haddiinaan wax u taraynin, iridada u fura oo ma aragtay gargaarka iyo dawada siiya, ha u luqabanina cadowgaas macnaha malcuunka ah. Beej kasta oo Qur-aanka ka mid ah markaad akhrinayso uu Ilaahay ku lacnadayo ee jaraathiimta ah, ha u luqabannina. Ee haddiinaan u gurmanaynin, iridada u fura oo cadowga aad ugula shirkoobaysaan ka daaya ayaan leeyahay xukuumaadka iyo madaxda Carbeed. Waxaan shaki ku jirin muslimiintu inay guulaysan doonaan, arladana iyagu ay dhaxli doonaan. Wixii gaal ah oo dulmi weliba wada, Ilaahay gaalnimo dadka uma rogo, laakiin ciddii dulmi wadda Ilaahay dulmigaas wuu ku qarxin doonaa. Waxyaabaha aan soo degdegeen adduunka laiska gooyo waa cuquuqul waalidaynta iyo baqiyiga iyo xadgudubka. Waxaan leeyahay maamulka sahyuuniyadda wuu dhammaan doonaa, muslimiintaas Falastiinna Ilaahay guusha wuu siin doonaa. Meelaha kale ee dabku ka holcayaan oo ay ka mid tahay Suudaan, oo ka mid tahay Suuriya, oo ay ka mid tahay Yeman, waxaan leeyahay meelaha kale muslimiintu ku dhiban yihiinna Ilaahay nasri iyo guul ha siiyo, midnimo iyo muwaafaqa ha siiyo. Keliya risooskooda keliya hadday ka ceshadaan oo maaragtay gaaladan isku diraysa, intaas baaba ku fillaan lahayd muslimiinta. Laakiin madax dubka muslimiinta leh, laakiin ajanda gaala iyo reer galbeed fulinaya oo murtasiqo ah oo la yidhi yukhribuuna buyuutahum ku soconhaya ayaa hortaagan. Laakiin ummaddu insha Allah way guulaysan doontaa. Wixii dulmi wada, gaal iyo islaamna, wuu burburi doonaa sida sunnada Ilaahay lagu yaqaano. Waxaan gebagabadii leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeedba sanadka sanadkiisa nabad iyo barwaaqo iyo horumarin iyo horumar, amni iyo ammaan, midnimo iyo iswaafaqid Ilaahay inuu gaadhsiiyo. TV-gan la yidhaahdo TV Dacwa oo Abshir hadda uu duq ka yahay, uu aasaasay oo maalgeliyey ninka daaciga heeweyn Bariga Afrika ugu weyn ducaad iyo culimada, Sheekh Cabdirasaaq oo ku magac dheen Jalanjiira, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin geliyo khidmadda aad u haysaan diinta Islaamka iyo dadkeedaba.
Baaraka Allahu fiikum sheikhana sayidina, Allah ku barakeeyo, Allah ku sharfo, aad baad noo sharaftay. Daawadayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan mar kale u mahad celinayaa sayidka ummadda Soomaaliyeed, ahna nabadoonka Geeska Afrika, Sheekh Axmed Khaliif. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankiina, idinkana aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.